Wuxuu xaq u leeyahay ayuu soo qaadanaya, amba subaacil ala soo xirto maanoo kaleente, amba mara cad iyo go-eeda inta la saaranayo, geeda inta lagu xiranayo oo muriya camal oo Xirsi ah, shaash dangay la dhahayo, saas loo soo xiranayo. Dadaa dhaqankaas iska lahay. Anaga waxaa waaye alindi iyo subaacil iyo unug iyo cadcadkeena. Alindi iyo subaacil wuxuu ahaa ra'simaalkeenu ahay oon soo xirihayni maalintaas 21 October. Marka iyo ka hor ah waxaa laisku diyaari jiray tarabuunka. Tarabuunka waxaa laisku diyaari jiray degmooyinka aa laisku tababarayay, guulwade, hooyooyin, ururkii dhalinyarada, ururkii kida, ururkii kii kale, seerjitadoo dhanna waa la tababaraya. Yacni waa maalintaasaa loo diyaarinaya. Markaasaa Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu fadhiisan jiray. Waxaan u sheekeynaa cawaanta ilmahooda u sheekeynaa, kuwa banaanka kasoo gali ma aha, kuwa gudaha, kuwa inta ku dhashta hataa ma ahan, kuwa banaanka kasoo galayaa rabaa inaan wax tuso, wax u sheego. Barkee waa kaa badiyey qabaan. Sakariye Suudani, walaalkeyga Cabdaay, soo dhawaa. Wax naga barta, barkee wax ma ogdiin, maskiinaad tihiin. Soomaaliya saan lee ma ahaa jirin, qabiil ma laga sheekeynaynin, qashin ma laga sheekeynaynin. Soomaaliya era una stata unita, aad forte u ah, una mideysneed cadowga Soomaaliyeed, uma mideysneen dhexdooda inay isdhameeyaan amba isqarxiyaan amba problem isku geeyaan, uma mideysneen. Qabiil qabiil ma jiri jirin, qabiil qabiil karoonaan ma jirin. Waa la isxama jiri, sax, markee abeese ilmo yar ma dhasho. Qofka hadda wax oo kusoo abaabayne, waxaas waxa waaye tarbiyada oo guriga taalo oo dadkoo dhan ma ahayn. Codkeyga xoogo xabe baa ku jira beryahan, waa la hergabsaday, iga raali ahaada. Ma ahayn, maxay aheeda, isheeg, wax Soomaalidoo dhan isla qabtay, laakiin qof kasta gurigiisa wixii yaalay ayuu ku hadli jiray. Markaa isdagaashiin, dagaal markuu yimaado waa intee col jiro, col markuu yimaado eeda. Haddee nabad jirto caay maba jirinba. Abaayday iyo aboogayaa la isdhihi jiray, iyo abaayday iyo adeerkay iyo abtigay iyo habar maanooy, maxay aheeda, goob nyaanyaa laysoo diray, iyo habar cajabooy mise habar culumooy muufaa laysoo diray, iyo muxuu ahaa, oda Cabdale baji iyo sambuusaa laysoo diri, kaasay aheeday. Laakiin markay caay timaado, nin kasta halihii gurigiisa yaalo ayuu banaanka soo dhigaya. Waa la iscaynaya, addoontan gafuurka weyn leh, boonkan, boontan, balaayo, baqbaq iyo biqbiq waa iska jiri jirta weligeed, caadi waay. Soomaaliya lagama waaynaayo, lagamana waayi doono, lagamana waayi jirin. Okay, waxaa kaloo idin sheegayaa, markii saas noola diyaariyo, sugaya, dadaa i yiri iisoo tuur, waa hilmaamay. Markii saas noola diyaariyo, ubaxii camal noola diyaariyo oo gurigeyna maalin kasta inta nalaga wado, maxay ahayday, degmada Boondheera laisku tababari jiray ubaxa. Waxaa weliba noo tumi jiray muusiga, maaqaan hadduu nool yahay, hadduu nool yahay waa salaamaya walaalkeena. Waxaa la dhihi jiray Cabdulaahi Aspetta, suga, anaa soo xasuusanaa. Heer Boondheer oo ahaa, Boondheer uu deganaa. Waxaa la dhihi jiray Cabdulaahi Khaliif miya, Siido muu ahaa, maqaan, saasaa umaleyna. Cambuure Macali ay gurigooda iska soo horjeedeen. Hadduu imaqlaayo waa salaama, hadduu dhintana waxabaa Ilaah u naxariisto, naxariista janna Allaha siiyo. Hadduu nool yahayna Ilaah u naxariisto, u aanseet laba goorbo. Marka markii nala diyaariyo, heesihii nala sameeyo, calan suubano samada uu ekow, maalintii la suray saan u doonayo, sucdi baanahay, sucdi baanahay, waa inaan u sara kacnaa, Siyaad la hortagnaa. Yaa heesiyaad waa iga dhudhumeene mise heestii oo walaashayda Luuja, waa ku salaam qaaliye, aada ku salaama, hambalyaan ku leeyahay. Adiga waa ifahmi kartaa ha u malayna waxaan ka hadloohayo. Marka nimaan wax ogeyn wax u sheegooyaa. 21 Octoberaan sharxooyaa. Waxay ahaa jirtay, anaga waxaa nala geli jiray goono oo calanku u eg iyo shaati cad oo calanku u eg. Okay, dhalinyarada ii kan sidoo kaleente waxaa u malaynaa surwaal buluug ah iyo shaati caday qaadan jireen. Maamooyinka Qof kasta wixii dhaqankiisa oo soo qaadanaya. Maamo Lamgoodlan waxay soo qaadanaysay maro cadoo bafta ah oo aliinduu ah oo iyadan tarash la saaray iyo garbasaarkeeda iyo shaashkan madowga ahoo saas loo duubanayo, diba farcooniga loo saaranayo. Maamo Jareerna subaaci lay soo qaadanaysay amba aliindiya soo qaadanaysay. Maamo Heer Xamar sidoo kaleenta subaaci lay soo qaadanaysay amba aliindiya soo qaadanaysay. Così sheekada waa isku dhamaatay aheed. Waa la shiraayay marka, waa la isku baxaayay, degmo ka degmaa la iskugu baxaayay. Waa beryaa soo baxaysay Boondheere, Bilaajo, Shibis, Maanabooli ma la dhahay, kidaa Xamar Jajab, kii kale. Adiga 14 degmaa ahayn, 14-taas degmaa isku baxaysay. Maxamed Siyaad Barre radiallahu canhu, asna Ilaaha u naxariisto, meeshuu noo soo fadhiisanaayay as iyo sigaarkiisa bensoolka asoo ka siinayo yaa waanu khudbaynayay. Maxay aheedan markii la arka waxaa umudi jirnay nin oowliyo ahoo biibaaya inaan aragnay. Maalintii ugu horeysa Baaba Siyaad waxaan xasuustaa intuu noogu yimid degmada Boondheere, annagoo ubax eh oo nala tarbiyeynayo sidii heesihii u qaadi laheen, iyo walaalkay Cabdulaahi Sidow asigana oo noo tumaayo, walaalkeyga Maxamed, walaalkeyga Cumar Bara Barkaan asigana oo waxaanuu yahay tom waxgeedihii la yeerinayo, maxaa la dhahay sheeg, annagana aan heesihii noola sameynayo nala baraayo noo yimid. Markuu noo yimid 28 ciyaal miyaa ma og adi sodomeeyaa ahayn, hal qofou dhaafay male. Geeska gees korow noo qaaday, waana bootiyey, waana dhigay, kii kalou qaaday korow u bootiyey. Maalintaas waa ooyey, waxaan u ooyey Joyce Siyaad Barre waxbuu ahaa. Dadkan hadda tuugada ee iyo ilmahooda ah waxaa ka dhigayaan wax basiid eh. Maxay ahayd Caasha Maxamed walaashay oo ku salaamay. Siyaad Barre non era soltanto il presidente somalo, era anche il santone somalo, sheekh Soomaaliyo ahaa. Anaa idin dhahay, wuxuu lahaa power oo markaa aragtid adiga dhan oo yacni noqonays naxariista oo ku siinayo, indhaha mirahooda oo kaa fiirinayo.
Allahu akbar.
Walxaqul alcadiim. Aabbo waxaan ka ahayn naguma wacaynin. Intuu kor noo qaado, na boobootiyo, na dheelsiiyo, dhigo, kii kalou qaadaa, kii kalou dhiqaadaa. Markaasoo kan hogaanka ileen koora ahayn mugta. Koora waxaa la dhahaa dadka badan oo isla heesaya. Marka hal cunugaa xoogoo noogu cod fiican, cunugaasaa la hormarinaa, cunugaasuu jilbaha saaranaya, wuu nagala sheekeysanay, barbaratiibada iyo diyaariska aan sameynayn wuu nagala qeybgelay. Maxay aheeday dhibaatooyin iyo balaa iyo guriga wixii ka jir iyo hooysee tahay, aabbasee tahay, diriska soow yahay. Una cosa incredibile, incredibile. Iska dhaafa madaxweyne Afrikaani, madaxweyne Yurub hataa kuma arkin wuxuu sameynaya. Waa fahanteen maho? Markaasetiya waxaa nala sameynaa lama jeeboo nanaca nala soo buuxsanaa. Inta askarta la yiraah keena alaabtaa idii dhiibtay, inta jeebka la gashto aa la leeyahay hadda nanacaa roob ah ama lasoo do-aaya, indhaha isku qabta, indhaha haddaa isku qabti nanacaa do-aaya, xagga u sikada, xagga u sikada madaxa hadda fiiriya, nanacaa soo do-aaya. Markaasaa nanaci kor loo tuuraa macal shukulaatadii. Markaasaa noley indhaha fura, hay kala qaatahe, dhab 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 dhab. Aabbihii na dhalay oo runta noo dhalay asaan ka jecleen. Waa fahanteen maho? Adoogii runta noo dhalay Siyaad Baraan ka jecleen. Ciyaal Siyaad Baraan ahay. Aabbahay iyo hooyadii ay soo korsadeen, orfana ma ahayn, agoon ma ahayn, kiniise kuma soo korin, waxna ma isiinaynin. Maxay aheeday hataa qabiilka aan kasoo jeedo kursi nahla ma siinaynin, generaal mana siinaynin. Isku saata mehergabkan waa naga bixi laaya haddii Yurub iyo Maraykan sariiraa la wada saaran yahay. Walaalihii noo soo duceeyey kow dhaha. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad runtii ilmaha aad u jecel, gabdhaha jecel, gabdhaha hataa dhalinyarada eh jecel, waqtina ku siinaya markuu soo galo. Ilaaha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allaha uga dhigo, bedelkiisana Allahana siiyo. Era un super madaxweyne, era super powerna waa lahaa, oo power wuxuu lahaa oo haddii hataa xoogo oo meel kaligaa oo gooni gooni iska dhigay, sidoo ilmaa layahay mugta, waxbaa laga fikiraa. Marka guriga laga soo baxaya, lagaa soo xanaajiyey ama dharbaaxidoo waalidka kugu soo dhiftay, markaas waxaa waye maalintaas xoogoo sheedliyay kaa tahay, maalin fikireeday kaa tahay, luuqa iska galay. Maalintaas camaloo kula kulmaaya, wuu ku wacaa, jilbihiisaa inta jilibkaana lagugu fadhiisanaa. Aabahay, maxaa kuugu dhacay? Maxaa ka carootay? Ma caraysan tahay? Maxaa u baahan tahay? Maqaajaa ku hayso? Maxaa u baahan tahay? Haraad maa ku haayo? Yaa aabe, Aabe hadda madaxweyne saas ilma dhahay, aabe ilmiyaa laha suuqooya, ilmihii ayaa laha suuqooyaa, bom lagu dhex daynoyaa bom. Ma fahanteen? Marka come lui non c'è nessuno, come Baba Siyaad non c'è nessuno e non ci sarà mai come lui, perché adduunyadaaba gebagabe eh, asoo kale ma jiro. Waxaana qabaa inuusan jiri doonin, markee adduunyadiyaaba gebagabe ah baqalaas. Waxaa shabaho Farmaajo, ha shabaho muxumee non ce l'ha le palle di Maxamed Siyaad Barre, qoorihii Maxamed Siyaad Barre ma qabo. Hadda hoosha uu qabanayo iyo jidka uu ku taagan yahay waa jidkii Maxamed Siyaad Barre. Però gli manca un pizzico di sale, cusbo yaraa ka maqan. Cusbada ka maqan waxa waaye inuu qoori lasoo baxo, inuu saan u hadlo waaye. Walaalahayga qaaliga ah, raalli ahaada, wax yar xasuustii Maxamed Siyaad Baraan ku bilaabaynaa barnaamijka, bacdeen waxyaabo kalaan ka hadlaynaa. Deve essere inuu saan u hadla eed Baaba Siyaad, Baaba Farmaajo deve
Oo aan marna ka haraynin dantiisa. Inkastoo ama qaar yar yara gees loo leexsado, haddana shacbiga Soomaaliyeed mar kastaba waa garan ku dayo gees loo leexsado shacbiga Soomaaliyeed oo aan marna ka haraynin dantiisa. Inkastoo laysku dayo in la qaybiyo ama qaar yar yara gees loo leexsado, haddana shacbiga Soomaaliyeed mar kastaba waa garanayaa.
Waa garanayahay. Maxaa ku helay marka?
Qiimihiisa dadnimo iyo qiimihiisa wadaninimo iyo qiimihiisa geesinimo iyo qiimihiisa garadnimo mar kastaba hadduusan garanaynin, waa horaa laga takhallusi lahaa. Jaalayaal, dhibaatada Geeska Afrika ka taaganu waxa weeyaan mid ay Xabashidu sal u leedahay, ayna taariikhda u leedahay. Dhibaato kaloo Geeska Afrika ka taagnayd marna ma ayan jirin. Waxaa dhibaato kasta abuurahayey ama dagaal kasta abuurahayey waxay ahayn Xabasho oo mar kastaba qolo cidiyaha ku jiidanaysay ama khiyaanadeeda faraha badan iyo dulumkeeda ay ku duqo. Waxaa ku xiga waa inuu qof wadaniya noqdaa oo qiimaha qarannimada garanhaya, xuduudka waddankiisa garanhaya, ummaddiisa qiimaynhaya, sharciga waddankiisa dhowrahaya. Qarannimadu saddexda qodob ay ku dhisan tahay mid garanhaya waa inuu yahay, oo waxa la yidhaahdo wadaninimada ama qarannimada qiimaha ay leedahay ee ka sarreeya qofqofaysiga iyo gobolaysiga iyo qabiilaysiga xunxun mid garanhayo ka sara maray waa inuu noqdaa. Labadaasu haddii uu qofku yahay, shaki noogama jiro, mana naga geli karo inuu kacaan yahay, shaki noogama jiro. Hadduu labadaa col la yahay, khalaaqad xun iyo wadaninimo xumo dabadhilif hadduu yahay, shaki kuma jiro inuusan kaasu kacaana noqon karin.
Qof gaajaysan gob ma ah, gun wey.
Gun wey.
Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gurowno? Dadkeenna inaan jahayna doonaya, innagaa la rabaa inaan jahayna. Kii bad galaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcdo, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto.
Biyo sacbahaaga looga dhargaa, runtiisa waaye. Dhul dhalaayaan leenahay, xoolaan leenahay, oo xoolahayna Carabtaan hadda la daba ordayo, doolarka laga raadinayo ayaan u rari jirnay. Beerahayna liin waxaan arkay Afgooye anoo joogo, beeraan ku lahayn Afgooye, meel tuulo aho oo ku taalo. Liinta inta la qalajiyo banaanka lagu waro, ajuuni lagu toli jiro. Waxaa la dhihi jira Itaaliya dhulkaasaa la geynaa, barafuunaa laga dhigaa liintayni. Yacni iyadoo beerta ku taalo aa la dhihi jiray agurina, anagaa guranayno, meeqaa rabtiin, meeqaa rabtiin, intaasaan rabnaa hooda. Inta banaanka lagu warto la qalajiyo yaa aa la qaadi jiro. Mooska asoo ceeriino inta lasoo goostaa la qaadanaya, babaayga, saytuunka, canuuniga, liin dhanaanka, bombeelmo, orange, liintoo kale unguji aan dhahno carfeysoo liin dhanaanta u eg, jamlaa lagu qaadanaya, wax dhan jamlay ku baxaayeen. Waa fahanteen maho? Ibraahim Mahdi oo ku salaam walaalkay, soo dhawaaw.
Fahma Maxamed walaashayda sidoo kaleente. Fahma miya? Faarax waaye. Okay, waan ii salaama dhammaantiin, waa idin salaamaa, maca maca idinsii, waa idin jeclaa, I love you. Ninkii salaam calayk soo qoro oo aan arki waayo, walaalahayga, okyaala layska wataaba dhow dhawaa layahay kow dhaha ay udaysanina. Ogaada, salaantiina waa antijibeeye, waa horumarsiiye. 21 October aan ka hadlayay. 21 October waxaan kusoo khatimayaa "Questo era presidente". Ninkaas hadlaaya oona nii tusay suuradiisa, codkiisana idiin maqalsii. Era veramente presidente, avevamo un presidente. Madaxweynaan qabnay, madaxweyne run ahaan qabnay. Madaxweynaheynii anagaa tuugada ka dhacsa weyne haddaan nahay popolazione Somalo, dadweynihii Soomaaliyeed. Annaga ayaa waxgarad noqon weynayo. Nin tuug ahoo dantiisa, maxay ahayd, usoo heshiiyey jabhadaysi iyo dulmi iyo inuu madaxweynaheyna naga dulqaado. 21 sano hana haystee, waxaan ahayn 21 sano oo ninkii Ilaahay u yimaado le meeshaas ku baxaayo. 21 sano oo gacan bini aadan lagu dhimanayna aheede. 21 sano oo haddii nusboos Xamar Jajab ku leeyahay, amba nusboos aan Buul Eelaay ku leeyahay, amba Bondheere ku leeyahay, amba Bilaajo aan ku leeyahay, amba Kaaraanka naftirkiisa oo hadda laysku cunuuhayo aan ku leeyahay, amba Wardhigley aan ku leeyahay, aan nabad ku joogiya aheede. 21 sano oo haddii aniga qof laandheero dadka hadda isku sheegaya aniga aan isku dhacno, degmada nala gee, xaajidayna la falayay aheede. 21 sano oo haddii bir masqaro amba ajideenta lee dhaco oo gaad leegu dhiftoon dhinto, qofkaas tiirka lay geenayay aheede. 21 sano oo waxay aheede caalanka oo ii sajuudayay. 21 sano oo waxay aheede magacii ii yeeri geesiyaasha Africa. Waxay aheede 21 sano oo ku noqday guddoomiyihii guud oo Africa. Nostro presidente, Ilaahay ha u naxariisto, nabad iyo naxariis korkiisa Allaha ka yeele. Waxay ahayd 21 sano oo nin Soomaali iska dhaafe, Africa oo dhan iska dhaafe, Yurub hataa soo mari. 21 sano raaxada anaga aan soo marnay Yurub hataa ma soo marin. Waxay ahayd 21 sano oo canshuurna laga qaadahaynin, 21 sano oo caafimaadna la siinayay, 21 sano oo gratis iskoolaadka aan wax ku baranaynay. Waxay ahayd 21 sano oo aan ka xureysnaa qabiil iyo qashin iyo qabyaalad iyo oday baadiyaha kusoo wareeray oo sidoo lo-da dabada ugu buurinayo boorinayo, yacni kusoo badaboobay. Markuu magaalada yimidna kala bartay jareer iyo jaleec, kala bartay cadcadka iyo muxuu ahaa iyo jaleec, kala bartay muxuu ahaa isheeg tumaal iyo maxay ahayd kuwa kale, Maxamed Gurgaate iyo Maxamuud Gurgaate hortaba soo sameeyeen, fabrikadooday kasoo baxeen. Dadka lo-da boorinayo oo geelaha raacayo oo duurka ka yimid. Waxaan fahmi weynay xabad soodo iyo xayaatisoodo Soomaaliyeed waxay kala taraan. Xabasoodo waa daawo, xayaatasoodana waa sun. Xabasoodo Maxamed Siyaad Barre radiilaahu canhu, naxariistii jannaad Allaha siiyo, oo ahaa xabasoodo oo Soomaaliya u ahaa. Xayaatasoodana kuwa hadda qacqaclaynaya oo kala hadlaayo. Aniga badda meeshii lagu dhiibaayay ma ogeen. Aniga badda waxaa iri, waxaa ii yimi, waxaa isoo wacay Cabdishakuur, aa isoo wacay. Waxaan dhahay, "Ra-iisul wasaaraha maa saas ku yiri?" Haa, waa yaabay, madaxaan qabsaday. Kabacdi waxaan dhahay, "Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku yiri samee, feermeeyaan dhahay." Maxaa la feermeynaa? Iskuusaya hadda haddii naaggaal irida iiga soo gasho, warqad ii keento iyo prima deve leggere ina akhriyo waayo. Che cos'è? Maxaa waaye waxaan? Maxaa waaye waxaa la feermeynaya? Inaan fiiriyo waayo. Haddii aan fahmaynin, ilmo waaweynaan qabaa. Perché ci sono Norway 15 sanaa joogaa, laakiin qodobada iyo lambarka iyo qalooca iyo kunturow ninkii università dhigti la iga badiyo. Università ma ku dhiganin ani meeshaan. Ilmahan u dhiibaya, "Hooyo, hadalkan maxaa laga wadaa? Halkan kalaan ii sheeg hooyo." Saasaa laga wadaa. Okay, qalinkii ii dhiib. Tirig tirig tirig, waa u feermeynayaa. Tiye waa dhammaatay. Waa fiiri maho, wax qaloocanaa ku jiro maho? Haa, no, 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 ani ma kuu feermeynaya. Una persona normale ahay, qof shibiilaan ahay, qof dowlad eh miihi, qof siyaasi ah miihi, qof siyaasad weligeed soo martay miihi. Però c'ho questo, maskaxaan leeyahay. Maskaxdaydana waxay ii sheegaysaa qofkaas wuxuu dhihi karaa inaan ku dilo. Ii feermee, miskiga feermeyna.
Ilmahaagaa rabaa inaan jabsaday ii feermey feermeyna. Waa inaan xisaabtamoon dhaho, "No, aspetta, maxaa waay waxaa feermeynaysiin? Stop, stop." Adeesa baarle iyo tuukiisa soona presidenta soomalo ku meel gaar yaa waay adiyaa tahay. Suga, hadda ana hadlay, adiyaa tahay madaxweynihii ku meel gaarka oo Soomaaliyaan ahay. Voglio sapere maxaa qasaysiin, maxaa wax la feermeynaya la sheegaya? Voglio leggere, ii keena warqadda la feermeynaya. Ingiriis ma kasaay maho? Qof Ingiriis kasaayaan wacana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid waxay wadaan warqadan keekaadse e maxaa waaye warqadan? Wacalaykum salaam yaarkeyga Cabdiqaadir Cali Amiin, soo dhawaab. Umi Maxamed walaashayda waa ku salaamay. Maxay tahay warqadan? Warqadan markaa macnaheeda fahmo waxaan leeyahay okay, feermeeya. Laakiin warqadda waa lay sheegay, Cabdiraxmaana isoo wacay, Cabdishakuura waxaa isoo wacay, wuxuu yiri, muxuu ahaa, isheeg. Waa kusoo qabtay, maxaa usii yeeraysaa? Halo.
Naya.
Ay Maxamed.
De naya xisaab halata hala cayne.
Igaarkeyga horta naayaha idhihi ceeb waaye, hooyaa idhihi jirta, ana wiilkeygaan ku dhihi jiray horta aas xishmeyno.
De na Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maya.
Na adeerkiisa.
Waa ogahay ina adeerkiis inaad tahay, waa ogahay inaa Habargidir tahay, sa fiican aan kuu kasaayaa. Laakiin hooy macaan, waxaan kuu sheegayaa siyaasadda dadka ku jiro iyo idinka ha isku qasin. Siyaasadda siyaasad waaye, qofka siyaasiga ah miila socotaa? Miila socotaa hooyo? Haa, dhageyso, sug. Sug hee, waraan kuu sheega. Codkaaga waa gogo-ooyaa. Wax yar, wax yar, horta wax yar i dhegeyso, wax yar i dhegeyso, waa ku siinaa hadalkee, aas dhegeysano. Okay, adiga wiil shibiilaa tahay, dowladda kuma jirtid, siyaasina ma tihid. Qof weji isku baranayaa tahay oo wiilkayga ah oo aan dhali karo. Dirisaana nahay, Sweden aad degantahay, Norway aan deganaa, si weji fiicanaa isku baran. Laakiin suke, laakiin adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu aabbaha yahay, hataa hooyo hadduu qaldan yahay, asaa siyaasi noqday. Ma xasuusataa madaxweynihii Bush inaa kab lagu dhiftay asoo khudbaynaayo? Adi nin studentaa tahay, nin dhageysahe, nin studentaa tahay, waa ogtahay caalamka soo u shaqeeyo. Madaxweynihii George Bush asoo khudbaynayo nin carabe inuu kab ku tuuray, mala socotaa? Halo. Horta meel qadle tag, qadka waa kaa xun yahay. Maxamed, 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 qadka waa kaa xun yahay niyo. Maama waa kaasa, ilmihii hataa qabiilay bareen, maskiin waay, cunug yaroo Sweden degan waay, xanuunsan waay weliba. Waa ka xumahay inuu ani igu qabo calaashaan Cabdishakuura wax ka sheegaya. Cabdishakuur aan runtaa ka sheegaya, wuxuu asiga sheegay iyo wuxuu hadaayi sheegay iyo wuxuu hadda sheegay. Sheekh Shariifa haysta, Cabdishakuur haysta, Xasan Sheekh Maxamuud haysta, tutti questi uomini oo siyaasi isku wacaayo aa haysta. Waa kana ilmihiina nagu xanaaqayo, dhahayo naayaa meeshii hooyo layga dhiila, hooyaana liidhahay shalay, maantana naayaa. Waxaasna yaa sameeyey? Idinkaa samayseen. Siyaasiyiin, wax siyaasiyiin isku wacaayo oo aan siyaasadna xabad ka ogeen ayaa sameeyey waxaas oo dhan. Marka halo, asalaamu calaykum Faaraxo, Faarax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhammaynaa topiga oo 21 October aan dhammaynaa, kabacdina waa kula hadla isug ku jiryaahe. Marka calaa kulli xaal, dad waxaa soo baxay anaa daadshay ah, wax ay daadsheen male.
Siyaasad ay yaqaanaan male. Yacni waa la ququslaa sida danwacadii oo kale. Waa la qudbaynayaa. Aniga Soomaali ee waxaan ku weydiistay spiegazione isii. Waxaan maxaa u samaysay? Dhaq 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 dhaq. Heblowaa soo yiri, may heblowaa saas yiri. War heblow aniga ma dhihin. Hadda maxaa soo baxday? Shariif Sheekh Axmed inuu ogaa oo yiray, hadduu ku yiri ra-iisul wasaaraha, hadduu saas ku yiri, u saxiix. Ra-iisul wasaaraha warkiisa yeel, ra-iisul wasaaraha warkiisa yeel. Markaa dhehaysid baddaan Abgaal Ismaan ma laha, baddaan Habargidir ma laha, baddaan ma laha. Ii sheeg odigaan, ii sheeg Mariixaan miya mise ma jarteen? Horta ii sheega madaxweynihii hore, Wiilka madaxweynihii hore iyuu ahaa Faaraxo.
Daboolura. Tigsigan qalab qalab.
Cabdicasi Cali Sharma Arki, ina Cali Sharma Arkiyuu ahaa. Mariixaan muu ahaa mise Majarteen uu ahaa? Calaa kulli xaal Mariixaan inuu ahaa ayaan jeclahay. Marka ma laha islaantan gafuurka weyn loo meeshaan fadhiso, baddaas waa tirso hoysaa. In dumaani waddanka haddaan ku noqono, baddaas inaan ku qubaystaa rabaa oo cidna igu qashqashaadin, anoo surwaalkaygii cabaayadayda wata salfelgeli. Ma ahan inaan kastuuma amba bikiino ku galayo, laakiin baddaas xisaabay iigu jirtaa. Doontoo yaroo caata inaan iska samaysto oo aniga yumbigayga iska soo gaato, malay gaduudoo iska soo gaato, xisaabay iigu jirtaa. Hooba fadaas fadaan, hooba fadaan kifadsiiye barkee anin Soomaaliya kula ahay oo la qaroofnay adi se yeelay. Marka mii cuney ani Soomaaliya ahay oo la qaroofnay adi, weliba dhaladkii ahay waaweynka ahay oo la qaroofnahay. Marka badyaa laisku dhiidhiibaa lagu leeya, waa la ku qoslaa. Maxaa ku qoslaysaa? Che cazzo ti ridi dhahaa Talyaani. Maxaa ku qoslaysaa? Waxaa ku qoslashid meesha ma yaalo. Dowlad shisheeye ayaa waxaan annaga leenahay siisay, cad dollar ooga gadatay. Waxaan goofkaaga kama baxo, waanbo goofkaaga ka baxana maahan. Habar Gidro ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo adigana ma ahan. Muxuu ahaa? Ii sheeg, ma og wixii kuu baxo, I don't know waxa kuu baxabo ma ahan. Kii kaleento Cabdirashiid Cali Sharma Arka dhalayo, adna dhagax dhulkaaga ka baxa ma ahan, amba daanyeer duurkaa laga soo qabtay ma ahan. Per quale motivo oo intaad Soomaali usoo hor fadhiistay idinkoo gafuuro madmadow oo weliba hataa noo isfooteynaysiin oo noogu quslaysiin waay, oo dadkiinana ay niigu raacsayin, macal ilmihii xanuunsanaa hataa saan ay ii caynayana ka dhab eh. Naayaa naayaa alay dhahoya. Shalayna maamaa lay dhahay, warkaa layla jiibinayo. Taas yaabaa jawaabteeda wax ku siinaya? Wax ku siinaya male. Per quale motivo saddexdaa nin ee banaanka u joogaan? Qaacin wadan waaye, basta, punto. Saddexdaa nin Wahabi iyo Daarood waaye. Saddexdaa nin iyo macal 77 kaleoo gadaashooda kasoo oo waxaan kasoo abaabulayaa jiraan. Per quale motivo stanno fuori? Maxay weli banaanka u joogaan? Per quale motivo respirano ancora l'aria fresco? Hawa oo macaan oo qaboob eh maxayba u respiraareynayaan? Waata anaga ku aragna Facebooka qaacin wadan lasii jiidaayo oo sii ooynaayo oo loo wado in koronto lagu xiro, zarzarq laga siiyo. Aan arkoynaa, isheen saaroynaa. Calaashaan hadal yar oo gudbiyey, hadal yar oo gudbiyey. Ninku dhahoyo ma feermeheena? Haa, feermeeya iri. Kunfeemka kale oo sugaysid oo ninkan weliba aniga musharax madaxweyne iigu sii ahaanayo. Soomaaliyo, ma ii sheegi kartaa siyaasadda meesha ku haysidba? Waa qash, waa qash. Weligeyna waa kuu sheegaya, cusbi iyo sokora intaa saas iska siisan aa dhehaysin raashin hal cuno. Cusbi iyo sokoraa laga buuxi doolshadiiba, cusbi iyo sokoraa laga buuxi. Waxaan doolshay ahayn wax macaan oo Siyaad Bar aad iyo aad u karaameynaya madaxa korkooda oo noo saaraya ahayd. Oji maxaa keentay inaad tiraahid waa macdahay hala cuno? Haddana kii shalay oo cusbadii iyo sokorta isukeen doolshada noogu daraa kulee, doolsha duwoobaan kasaa, anaa dubaaya, jidkaa laga leexdo. Sabir waxaan arkay meeshaan oo laysoo diray. Raali ahaa walaalkeyga, waa ku wareeriyaa, wax yar raali ahow, warkeyga waa dheeryahay, haddaan ka baxaa. Laakiin sabir oo daraad laysoo diray, waxaa lagula hayaa meeshaan ma laysoo dirine. Dad waxaa jira oo aan isfooteeyo bersembi ayaanta waxyaaba badana laygu isfooteeya. Kuwa waxaa jira qaniiska usin oo malablo oo intuu kusoo ququbeysto jinyaaba iiga hadlayo taagan. Waxaa lay raadinaya marka system oo laygu soo galo, maadaama aniga oo aan dadka foorjeynayo, dhahay qaniis idinka leewaay, sharmuut idinka leewaay, meel ma fadhiisahaysiin, daroogaata idinka leewaay, kunturo idinka leewaay, ma dheheno. Ani waa layga aarsahaa lagu hadda waay qaniiskia qolkee lagu soo aruuriyooyaa. Waxaa qolkee lasoo geliy, nimankaana lasoo geliy.
Waxaa laleeyahay, fiiriya, hashac halooga dambeeyo halyeyda mudulaa gadaal lagu soo sawiri. Marka sugya, waa kaasa. Waxa waaye ninkan Cali Mahdi waaye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi, saddexdooda waaye. Markaas ha loogu dambeeyo muduloodkan, yacni mudulki waaye. Ilaa nigu dhaarsho horta mudulkaanita naftirkiisa anaa iskale. Mudulka naftirkiisa la sheegayo ada aqal Soomaaliya samaysi jirta, eesayaa samaysi jirta, eesayaa la dhihi jira. Waa guri wuxuu ahaa lugahaaba banaanka yaalo oo waraabaa ku jiidi karo ahay guriga aada samey jirta. Mudulkan hadda maanta ana ii dhooysta ha looga dambeeya mudulkan. Mudulkan hataa ee miyo anaa iskale, manaa laisdhacaynin meeshaan oo hataa mudulka iyo taariikhda iyo adduunka layska qaadayn. Qofta ooda iyo cooska iskorsaarhaysi horta son iyo oo tiirka u samaysahaysay sono iyo ma fahantee maana iisha goosaar dadkeeda aa sameeyaan mudulada. Idinka lamaa sameynayseen baraakadan hadda, baraakooyinkan hadda la sameeya camal oo tarniilka iyo eesayaa samaysaysen. Questa cosa qua, questa mudulka nuucan loo sameeyey Ee mio, anaa iskale.
Ma?
Kan.
Non so dove sono le chiavi di casa, perciò devi chiudere la porta da sola, ok?
Ok, ciao.
Bye.
Ciao mamma, buon viaggio, ciao.
Vediamo quando arrivo.
Ay hooy, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin sheegayaa waxa runta ahoo Ilaahay nala ogyahay aan ka hadlaynaa. Ninkii nagu jeclahay hanugu jeclaado, ninkii nagu nacayna hanugu naco. Kiiskii oo dowladnimada aniga mugoosiyaad bare dowlad ma iiga dambeynin. Siyaad Barre dowladna igama horeynin, dowladna igama dambeynin. Barkee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maskiin waaye, meel kastana waa ugu ololeeyaa. Mar kastana waxaan dhahaa dulmidiid wacalaykum salaam. Mar kastana waxaan dhahaa maxay ahayd, war niyo hurdada ka kac. Mar kastana waxaan u qoraa viva Farmaajo, viva Baba Farmaajo. Questo non te lo tolgo, ma kaa qaadayo, taas waa sameynaya intii aan noolahay, nafta beenta igu jirto oo meediya jiro. Meel alla meeshii hadalkaaga lagu haayo waa ku ololeynaa, waana ku difaacaa loo saay. Barkee makuu difaacoy? Barkee adiga ay faato maxay ahayd, madaxweyne aad tahay, wadankii aad dhistay oo militarigaa noo dhistay, waxaas makuu difaacoy? Barkee inaan ku difaaco waa xaq wadaninimada ogol waay. Madaxweynahaada hadduu dictator yahay, hadduu tuug yahay, hadduu daba dhilif yahay, inaa xishmaysid. Xasan Sheekh Maxamuud oo waxba reeban inaa xishmeeyey, Sheekh Shariif oo badii waa saxiixi kartiin yiriyaa xishmeeyey, Maxamed Siyaad Barre oo dictatorku wacayseenaa xishmeeyey. Tutto quello che ha fatto waxa waaye adduunyadoo dhan oo gratis nooga dhigay, iskoolkii gratis, caafimaadkii gratis, isbitaal haddaan xanuunsado isbitaal Madiina lay geenaya, haddii fooshto isbitaal maxay ahayd, maxay Digfera lay geenaya, amba waxaa lay geenaya isbitaal muxuu ahaa Martinia lay geenaya, waa dhalaay.
Yawe. Anis miya?
Waxaasoo dhan gratis ay ii ahaayeen. Waxaan ku ammaano waa haystaa, laakiin ammaantiisa waxaaba iga daran xishmadda iyo karaamada uu igu leeyahay madaxweynaha wadankaas xukumo.
Waraa ebo. Ku furba ninkan.
Caa iyo aflagaada iguma laha, waa inaa xishmeeyo. Barkee madaxdeyda waa Ilaaha ii xulay, bini aadan ka soko Ilaaha ii xulay. Intaas ma garatiin. Qofkan hadda igaarkan muxuu leeyahay miskiinka horta waa ka xumahay Maxamedow in ani adisaan ku kala go'on waa ka xumahay, laakiin qof kastoo nuucan u hadlo meelyi beerdarkee abeerow dhahaa inuu i dhaafaa iiroon qofkaas intuu wax asxaab ila ahaa lahay aniga. Perché tu non mi puoi dire, ma ogtahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ina adeerka yahay? Adooga hadduu yahayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur dambiile waaye dee, Soomaaliya oo dembi ka galo, bad ka gatay dee, doolaroo qaatay. Maxaa amee ke kaadsamina fareegay ciddou yahay, maxaa iga galaani? Lui è criminale, criminal waaye, qaacin wadan waaye. E ce l'ho con lui per questo. Ani ma dhoway Habargiraa, Habargir saasay nagu suubisa, Abgaala Abgaalsan iyo ce l'ho con Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kii maxay ahayd Cali muxuu Cumar Cabdirashiidaan haystaa. Adi maxaa kaa galay? Cunsuridda meelay idinka gashay cijada haddii la rabana qabiile ee Habargidirkiyin wax u dhexeeya male. Hakaa difaacaa lagu leeyahay. Maxaa difaacay? Qof difaacsamayaa la difaacaa, tuugsaa u difaacaysaa? Ii sheeg, adina tuugaa tahay aloora. Marka arrintaas meesha oga baxaa. Baabasiyaadna waxaan leeyahay naxariis iyo nabad qabrigaaga Ilaaha kugu siiya. Haddii Dhici lahayd hataa inaad soo noqotid oo lay dhihi lahay maana adaa nafta lagaa qaadaa, Siyaad Baraa lasoo celinaya, sida Soomaali ee ku hesho xaquuqdeeda, ee ku hesho Soomaali ay ku midowdo oo cadowgana laaga celiyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, habeen waaye haddii Siyaad Barre oo maanta 80 jir, 90 jir ku dhintay iyo anigoo afartamey ku jiro, haddii lay dhihi lahay fai cambio, asiga ala soo bixiya, adiga bedelkiisa qabuurkiisa gal, wallaahi bilaahi tallaahi dhaarba waa geli lahay. Perché volevo, voglio salvare la mia terra, dhulkayga inuu badbaadaan rabaa. Nin kaloo Soomaaliya oo dhulkayga badbaadi karoon Siyaadka ahayn inuusan jirinaan ogahay. Non c'è più, non c'è più. Barkee dadkan dhan waxay barteen doolar, iimaankia Ilaahay ka qaaday, akhlaaqdiyaa ka dhuntay, qabiil wax la yiraaha, cudur qabiil. Tilaalkii weynaayo inta Siyaad Barre oo nagu tilaalaya, caafimaad oo noogu tilaalaya, laakiin iyaga waxaa la tilaalay koo aan dhammaanaynin. Hataa 30 anni dopo weliba waa sii cusbaanooha, waa tilaalkooda waa cusbaaneysmaya. Sono malati, way jiran yihiin dadkan, way jiran yihiin, ma fahanteen? Non c'è cura, qabiil oo wax lagu kuuraa oo lagu daabay kara ma jirto. Marka Siyaad Barbooskiisa qabrigiisa aan waa geli lahaa si Soomaali ay ku badbaado dhulkeeda iyo baddeeda iyo cirkeeda iyo sumcadeeda sidai ay ku badbaado, ma fahanteen? Waqtigiisoo qaatay, woo raaxaystay, woo tuntay, maxay waa baashaalay, gaal iyo muslimoo ku raaxaystay, yacni wuu aadi karaa. Laakiin haddii da'daydii afartankaygii iyadeydii lasoo sii haayo oo anigana booskiisa la gelihayo, diina warabalkacba, diina warabalkacba, okay aan dhihi lahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar maho, okay aan dhihi lahaa. Aabihiin dowlanimada ka cuna, aabihiin dowlanimada ka cuna. Dowlanimo waxaa ka taqaanii male. Diirka haniiga dhace, diif ha idiin dile, abkay Daawuda ha idiin kiciye, na dhaafa. Socda, lo'diina dabada ka boori yaaqe. Meeshaan lo dabada ma laga boorinooyo. Waxaa la rabaa gaal iyo muslim iyo yuhuud in layska celiyaa la rabaa, oo dhulkaaseeti dhulkan inuu jiro ilaa adduunye ay jiraysa, dhul Soomaaliya inuu jiraa loo baahan yahay. Aabihiin dhakada kawasee. Waana idin salaami. Intaas waxaa aan ku ekaynayaa dacaydiina iyo ammaantii Maxamed Siyaad Barre radiallahu canhu. Qabrigiisa nuur Allah saar, nuur calaa nuur. Maxamed Siyaad Barre maa gaartiin miyo? Ma gaartiin hataa kabtiisa ma idiin gasho, kabtiina ha go'dee. Waana kadeedeen. Maalin kasta qaraxaa socda, maalin kasta qol hibliya isku dhaga, Dhuusa Mareebaa kan la yiri, Sunna Wal Jameeca qori soo qaad, Sunna Wal Jameeca qori la wareegayso, dad xabadeeyaysa intaa lagu arkayaa shiiq Sunna Wal Jameeca saalimo wadata lay arki jirin oo madax saalimo ugu shubayso. Anakana waa mamarsa jirin, waa barakeysahayni. Maxaa la barakeysaa? Bambaa la wataa iyo baasuukiya baarka caaraha idiin jarta. Nimayo waa ergabsanaya Faaraxow bis waay. Sheekadan waa jooji. Waxaan galaynaa qeybtii labaadaan galaynaa. Qeybta labaad waxaan ka hadlaynaa, waxaa jira barnaamij habeen dhexdaasa isoo gaaray oon dhageysta. Horta maasha Allah, aadaan u ammaanayaa wiil walaalkeyna ee ah waxaana geliyey cajalka. Hadda wax yarna waan iiga maqal sii doonaa. Wuxuu ka hadlayay halgamayaasha dadka calanka kasoo qaaday Talyaaniga. Videoha share gareeya walaalayaal, videoha noo share gareeya, dadka hana soo maqlaano. Waxa anigaa idin sheegaya waa wax dad qof kasta ay wax ka faa'iidi karto oo Soomaaliya ah. Marka ani ma ka sheekeynayo qabiil iyo qashin iyo heblowaasaan iri, anaa laandheer, anaa laankuusa. Ani waxaan ii sheegaya Soomaaliya waxa ka qaldan iyo waxay ku toosi kartaa idin sheegaya. Birjo lama goodlooy jareer waaye ahaan ha igu ciilina. Ii share gareeya walaalahayga, idinka ii share gareeya walaalahayga. Jareer weyn saacadan waa hurdaan aan mudaay. Marka ani ka kacolay soo fadhiisahayaan. Markii qof kasta waxay ka cabsayaa bartaan haddaan u share gareeyo ama oo lagugu soo raadsadayo oo lagugu dilaa, laakiin idinka ma cabsaysiin, laandheeryaala tiin. Ii share gareeya, ii share gareeya. Halkan Faarax iyo wiil kala haystaa oo lamadaasa sheerki iyo Cabdishaaki iyo dadkaas ma cabsadaan, barkee waa daalin ani camal waay. Laakiin jariirta kale way cabsanay, waxay isleeyihin haddii maano videogeeda qolkaada lagu arko ama lagu ogaarsadaa, waana sax booso kabiira. Laakiin adiga maadaama lagu ogaarsanayna laandheeraa tahee, bal ii share gareey. Wax saxa inaan kuu sheegoy waa ogtahe. Faarax, waxaa dhacay ayaan dhexdaas waxaa dhacay wiilaa waxaa saf soo geliyey halgamayaasha oo Soomaaliya calanka markii yani Talyaaniga markii lala dagaalayo dadkii kasoo qayb galay barnaamij uu sameeyey. Mila socotaa, Faaraxo? Halo.
Si qurux badan.
Markuu sameeyey wuxuuna geliyey booskii afaraad.
Booskii shanaad wuxuu adiga bilaa cagsoo xisaabta usoo qaatay, ma fahantay? Booskii afaraad waxaa galay booskii shanaad waxaa galay anaa hadda nii maqalsiinaaye, Ogaadeenow geliyey.
Aad iyo
Booskii afaraad Jareerow geliyey. Booskii saddexaad qolo kale geliyey. Ilaa hoose uu sii socda ada ilaa iyo booskii koowaad oo Hawiye iyo waxay galeen Mariixaan iyo dadkaas kale ee galeen. Ilaa waxaan maleynaa 10 qof miyaa magow gaarsiiyey oo halgamayaal ah. Kow dheh.
Aad iyo aad.
Ha gaarsiiye muxuma aadaa ugu farxay barkeenono may awiisto weligay ma arkin mana maqlin nin jaleece oo aniga halgankii xuriyaddii Soomaaliya aniga iigu soo xusaayo ma arkin. Jareer ku xusaayo oo dhahaayo Jareer waxaasuu qabtay amba waxaasuu kasoo qayb galay dhahaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintaasaa igu koow ah, maalintaasaa maqlay.
Maasha Allah.
Marka per me è una gioia, farxad waay inuu uu dhaho, laakiin aa ku jirto, ma fahantay? Laakiinta ku jirto waxa waaye adoo ku jirtid haddii aan maqlaysid ma sheegi kari, ma ogi, laakiin aan idiin maqlisi aan jeclahay. Wax yar isug yaahe. Marka waxa aan ka hadlaya inay dadka fahmaan aan rabaa.
Insha Allah.
Haddii lacalo oo markaan daara aa maqli weysid, koley ani waa share gareeye baajinahayga Facebooka ka raac. Waxaan ka hadlaya markaasaa ogaanaysaa. Bro, adig isug, geedkaan leenshidaa, kabacdina waa hadlaynaa. Waxaan ka hadlooyo horta in la fahmaan jeclahay aniga.
Insha Allah.
Marka wuxuu yiri qabiiladii waa soo sheegay. Calaa kulli xaal, waxa aniga marka aan inaan rabo inaan u toosiin le rabaa. Ani ma haysti asiga xumaanna mau qabi, però voglio correggere dhahaa Talyaani, waa correggereyna waxa oo wado ayaan u toosinayaa. Aaduuna ugu mahadsan yahay inuu nagu xuso, però voglio just ina waxa oo ka qaldanaan rabaa inaan u toosiyo. Wiilka wuxuu yiri beelaha Ogaadeen lambar 5, beelaha Jareerweyne uu yiri lambar 4, beela Hebley lambarkan, beela Hebley lambarkan, beelihii Hawiye, Habiyuu sii kala saaray. Wuxuu yiri Abgaal, wuxuu yiri Habargidir, wiidiyaan raadin waa maheloy, laakiin wuxuu yiri Xawaadle, wuxuu yiri ilaa afkeyga beenkahay Mursade. Habiyihii wuu kala sarfay, Daaroodkiina waa sarfay. Marka tan aniga rabo walaalkeyga inaan u saxaa waxaa asi markuu yiri qeybta afraad waxaa gashay beelaha Jareer Weyn uu dhahay. Taasna horta runtii Faaraxow cidaan ku eedayna male, barkii anagaa is yeelnay. Soomaali waxay ku mahmaahdaa weel weynaa waaqay lagu tuugaa, anagaa weelka yaraysane. Dhibkaas dhan waxaa keenay 4.5. I know, I know, waa ogahay 4.5-ka dowladnimada ayaa lagu qaybsanayay, dowladnimada ayaa leegu banjiriyay. Taas booso kabiira waa fahmi karaa, barkee qof hunguri haayo ayaa yiri waa yar tahay. Ani inaan yareen asoo og, qof hunguri haayaa yiri waa yar tahay. Video waa la ahay hadda anaa heli doonee. Faaraxo, mila socotaa? Finally waa
Si qurux badan aan kula socdaa.
Ha, Waa justificare karaa markay siyaasad noqoto.
waa kula socda.
Waa ogahay inay dadka dhanba heer siyaasad iyo heer garabaati iska noqdeen oo maxay ahayd kursigan siyaasadana weligiis layga ilaali jiray, macal Siyaad Baraa iga ilaali jiray oo hadda meeshaan ku ammaanaya as keligiisa maaha. Biro waxaan rabaa iyo pretendo dhahaa Talyaani, waxaan rabaa aan qasab ah inaa fahantiin Jareer. Faarax, su-aasha adaa ku weydinaa, inaa u fisirtiraan rabaa walaalahee u kala saasaartid. Jareer, Jareer leeyaa iska dhaaf, isir Jareer iska dhaaf, Xamarweyne ka bilow ilaa Afgooye ilaa Baydhabo Janaa, isir Jareeraa jiro, iska dhaaf. Jareer meeq qabiilay leeyihiin, Faaraxo?
Mahadsan tahay maami Isho. Markii laisku soo wada duubo, Jareer wuxuu gaarayaa ilaa iyo dhowr iyo 40, laakiin tiro ahaan hadda waxaan haynaa 32 qabiil Aan haynaa inta la hubo oo farta lagu hayo waa 32 qabiil, oo halkii qabiil oo ugu yar. May maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Iyadoo ma arkaysaa qabaa'ilada halkii noqonayo intaasoo oo lafood, intaasoo oo qabiil oo sii kala baxayo. Tusaale ahaan, reer Shabeelle sagaal qabiil waay. Reer Shabeelle sagaal qabiil waay.
Sax.
Sagaalka qabiil waa sii kala baxayaan haddana. Eyle sagaal waay. Sagaalku waa sii sarif ma. Shambar sidaas oo kale, Shiidle lix waaye. Lixdii meeqa qabiilaa kasoo dhex baxayso? Ma la soo koobi karo. Saddex Cumrow isagana tiro keliya waay, ma la soo koobi karo. Marka dadkan waxaa ka maqan fahamka iyo ma arkaysaa danta laga lahay in ay fahmaan ayaa ka maqneed. Waxaasna waxaa keena waxay ahayd waa arrin aada u dheer oo gumaysi uu kasoo shaqeeyey iyo ma arkaysaa ka dhaadhicin oo juhdi badan la geliyey sidii dadkan jirta ma arkaysaa aanay usoo muuqan lahayn. Waxa keliya oo ay ku hadeertaan ay ku dhaqdhaqaaqayeen oo ay kusoo muuqdaan waxay tahay awood rabbaani ah oo Ilaahay raalli ka yahay oo qof bini aadam ah waxba ka qaban karin. Waxay jecel yihiin in hal mar sagxadda laga waayo way jecel yihiin.
Sax.
Waxaan u taagnaay laba wiil oo jareer ah oo dagaal dhex maray oo la dhahayo, "War iska dhaaf jareer tahay islaayeen, maxaa u kala celinaysaa?" Aawo markii islaamnimada la sheegaya? Aawo war jareertaa isjarjaraane, maxaa u kala celinaysaa? Aa laysku qabsanaya. Marka dhibaatada annaga dhexdeena ka jirtaa waxay tahay fahamka dadkaas ay fahamsan yihiin iyo sida annaga qaarkeena aan wax faham, qaarkeena wax fahamsan. Waxaa ka tiro badan kuwa aan wax laga dhaadhicin karin, aad iyo aada uga tiro badan. Maxaa yeelay waxaad u malaysaa in ma arkaysaa dhaqankii qowmiyaddan ee caanka ku ahayd in ma arkaysaa dhan kaleba loo rogay oo jareerkii inta lakala ququbay qabaa'ilo kaleeto la dhexgeliyay. Marka taasna waxay keentay in jareer dhexdiisa uu aaminka jiri waayo oo ayagana ma arkaysaa dismoral ay halkii ku noqdaan ayaa keentay. Laakiin hadda waxaad moodaa wixii oo dhan in laga soo kabtay oo jareer laftirkiisa uu dib isu soo yegleelay oo wax badan ma arkaysaa ay isbedeleen, iyadoo casriga lala jaan qaadayo iyo qof walba fahamka uu gurigiisa ugu tegay. Ilaah baa ku mahadsan, maasha Allah. Dadkana waxaad moodaa in dadkan qolooyinkan annaga oo 0.5-ka nagu tilmaamayo, bal markuu ugu horreyso annagii yaa na soo tiriyey? Yaa tirikoob sax ahayo? Yaa isweydiiyey jaaniska tirikoobka lagu sameeyey? Yaa soo bandhigay? Xaggey ku soo caddeeyeen? Maxay daliil oo u hayaan? Ayaga haddii gobolladooda ay soo faaruqiyeen oo ay magaalada Muqdisho iyo inta kasii hooseyso ay sii aadeen iyo gobollada webiyada ay ka dhow yihiin oo ayagii ay kala badbateen, ma waxay moodeen annaga gobolladeena sideena u degannahay, midkeenana soo barakacay ma jirto? Kan ugu soo barakacay oo dhibaatada u adkaysan waayey Weedow iyo meelahaasuu ku hakan, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu dib dalkiisa ugu laabto. Ma fahamsana marka dadkan in wadaniga dhabta ah uu yahay ninka jareerka ah. Waa ka maqan tahay, waa ka hoos baxsan tahay. Waxaa kaloon rabaa inaa mawduuceyga aan kusoo daro halgamayaasha, dadka oo number 1 iyo number 2 iyo number 3 iyo number 4 iyo lagu soo update gareeyey. Ninkaas waxaad moodaa in isaga lafirkiisa ee xoogaa annaga uu xushmad noo muujiyey, walow uu ogyahay xaqaa'iqa jiro dhabta ah in meeshaan dadka oo usoo halgamay Dhiigooda ku bixiyey, juhdigooda badan ku bixiyey in ay Jareer yihiin. Wuu og yahay, wax uu og yahay oo marka uu ka qariyey indhihiisa iyo dadka dhagooda inuu si toosa u maqalsiiyo, isagoo ka eexanayo in Jareer, ma arkaysaa, uu si sax ah taariikhdu ugu soo dhex muuqdo. Sida loo lumiyey halyeeyada qowmiyaddan Jareer Weyne ka dhashay.
Laakiin ma ahan, Faaraxow.
Boqortooyooyinay.
Faaraxow.
Ha.
Ma ahan, asiga horta wuu dadaalay oo intaasba ma haysanin oo cid taariikh nagu soo xusaysa male, hataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne.
Waa ku soo socda, waa ku soo socda. Waa ku soo socdaa, waa ku soo socdaa.
Marka uu soo maaragtay, Maalinta dhalinyarada markuu soo istaagay, Wuxuu ka saaray Saqaabadiin, wuxuu ka saaray Khaliif Hudow, wuxuu ka saaray Dheere, Xaaji Dheere, wuxuu ka saaray Baarbe.
Waa ku soo socdaa. Dheere, Xaaji Dheere.
Afartiiba oo halgamaa oo maxay ahayd beelaha Jareerweyne ugu jirtayba habaduu ku cunay. Asi qoraaluu ku socdaa, laakiin qoraalkiisii laguma soo xusin, asigana ma soo xasuusanin. Marka taas waa to ay isku qabaan oo hadda wiilkaanaaba horta wiilkaa inaa idin dhageysiyaan jeclaa lahaa, Faaraxow, intaa hadalka kusii soconin barkee.
Taleefonkeygu igu jiraani.
Haa, wiilkan inaan Soomaalida dhageysiyaa rabaa, waxa aan ka hadlooyin ay si fiican u fahmaan. Marka Faaraxow, meeritada hataa Shabeellada Hoose aad looga leeyahay, Shabeellada Dhexe maaha, Jubbooyinka ma aha, Gedi iyo Garbahaarey maaha. Meeritada Talyaani buriskiisa, ani Shabeellada Dhexaan kasoo jeedaa, waa i gumaystay Talyaani, gaala waranleydiyaa lasoo dagaalay, waa soo dagaalay, halgamaayaal soo dagaaltameen, waa qabay, laakiin dadka aad loo hasuuqay oo keli asaylo lagu soo maray waa walaalaheena Biimaal Afaaf. Biimaal Afaafa keli asaylo lagu soo maray oo karbeyd gaduudan camal loo fidsanaya webiga.
Iyo
Kowdhe, ninka kaleente walaalaheen heer goleed waaye, walaalaheen heer goleedna in mahad ka gaarto lagu soo xuso waaye. Barkee nin la yiraaha Nasiib Buunde, maxay ahayday, shilin loo tuuri jiro oo dhuruq maa la dhahay, lacagtii dhexda ka baqsanaya inta loo tuuro gamuunka dhex geli jirayaa la dhahay, saasuu u dhex geli jiray soo u shiishaayle. Marka meeritada Jareer ha lahaato, ma xumo. Sida adig u tiri Daarooda iskale, Daarood ma leedahay, yaay ka sii leedahay. Marka sii kale inaad si kale siriftidaa rabnaa inaad tiraahid Mashunguli, Manyaasa, Bimaal Afaaf, hadduu Ilaahay kuuroo yahay isheeg Dalxa dadkiisa maxaa la yidhaahaa, isheeg.
Hintire.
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 Hintire, Baalcadde, yacni dadka Dadkaas dhinacaas, haa, Wacdaan.
Wacdaan. Wacdaan. Wacdaan.
Waa kaas, dadkaas dhinacaas jiraan ayaa Talyaani la dagaaleen. Cadcadkin inaa ku dartida eed barkii cadcadka naftirkooda dad Talyaani lasoo dagaalaya ku jiro oo marka cadii degan. Sarif Jareer dhehaysiin, please, waa idin baryaa, dadkiina meediha joogaan, sidaa idinka isku sarifteen unukana noo sarfa, raalli aan ka nahay. Anaga ma isku dhibaatayno, mana isku cunsurino, mana isku lugooyno lafaha qabiilaha iyo qashinka, laakiin markay noqoto siyaasad, markay noqoto taariikh hala sheego, waxaan rabnaa inaan sidaa isku sariftiin, inaan noo sariftiin anagana. Intaasaa idin weydiinayna. Wiilkan walaalkay adigaasaa u diri lahay ani. Ku soco.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaa umalaysaa marka taariikhdan taariikh aada u dheer waaye, way qodobeysneed, way taxliilisneed, way diyaarsaneed. Waxaad umalaysaa in gebigeeda god mugdi ah lagu riday si aan loo arkin, iyadoo dhan la ciribtiray. Sida taariikhdii loo lumiyey ayaad ma arkaysaa jiritaankaagana la rabaa in loo lumiyo, laakiin ma Ilaahay xaggiisa kama dhicin. Wiilkan hadduu Ilaaha ka hadashiiyey, Ilaahay ayaa ka hadashiiyey maahana awood uu isaga uu ku hadla ma lahan, awood annaga aan ku hadalnana ma lihin. Isaga amar Ilaahay xaggiisa ka yimid ayuu ku hadla maahane, waxaa laga yaabaa in lagu mucaaraday oo maasheedyo badan iyo communitiyo badan laga bixiyey. Way dhacaysaa, leanno dadka aan ka dhalanay iyo dadka annaga aan ceeshka la wadaagno iyo dadka aan kaftanka wadaagno waan naqaanaa, sida ay wax u cunsuriyeen naqaanaa, sida ay dhaqankooda u yahaan garanaynaa. Ma aha marka in ma arkaysaa aan kusoo koobno in ma arkaysaa aan taariikh loo jeedo aan indhaha ka qabsano, wax maslaxada ku jiro ma jirto. Xaqaa'iqa jiro dhabta ah inaad sheegtane maxaa.
Lahaa ilaa aad ugu dhowaanaysaa in adigana aad qof kaleeto aad dulmisane ilaa aad uga fogaanaysaa. Annaga waxaan nahay dad oo ma arkaysaa 32 qabiil oo abdayda ah oo la yaqaano oo goboladooda degan oo in loo yimaado mahayn aan dad u tegaynin. Marka in 32-kaas qabiil jiritaankooda la lumiyo waa wax lagu heshiiyey, waa wax ma arkaysaa raalli laysaga noqday, laakiin Ilaahay raalli kuma uusan noqonin. Waxaan rabaa marka inaan gunta usoo noqdo, taasoo ah sida ma arkaysaa loogu heshiiyey ayuu jareertiin dhexdeeda ugu fulay. Heshiiskii loo gaaray jareerta dhexdeedii wuu ka fulay, maxaa yeele way aamineen inay 0.5 yihiin markii laga reebo in wax baratay oo ma arkaysaa sida adiga, aniga iyo in kaloo nala mid ah. Marka intaas intay joogaanne fahamku wuu sii socon doonaa, baraaruguna wuu socon doonaa, walow hadeertaan wax badan dadkana ay fahmeen oo ay jiifkii ay jiifeen ay kasoo kaceen, aanay dhici doonin in dib loo laabto, in hore loo socdo maahane. Marka taariikhdan qowmiyaddan Jareerweyne wax lasoo tirikoobi kara ma aha. Annaga dadkan waa ka farac dheernahay, anigii ayaga isku farac ma nihin. Faan ma taagna, hadda waxay maraysaa taariikh. Marka taariikhdii xaqiiqda korayso ayaa indhaha laga qabsaday, dadkaana si khaldan looga dhaadhiciyey. Waxaa nasiib darro ah marka in dadkii khaladka laga dhaadhiciyey inay qaataan oo adiga aad ka dhalatay, aniga aan ka dhashay. Gumaysigaana sababtaas iska lahaa, wuxuuna ku yeeshay isaga ma arkaysaa wuxuu soo digi waayey xeebtuu cagta soo digi waayey. Waxaa dhacday in muddo sanooyin ah uu Biimaal gamuun indhaha ka geliyo, meydkiisana uu qaadan waayo, uu baddana xeebta uu soo dhaafi waayo.
Maxaa la sheegaray laakiin maxaa idinku dhaca hoose Aadaysiin malay maqlaa miya?
Raggii sameeyey way joogaan.
Malay maqlaa? Waxaan u malaynaa qadkeena inuu xumaaday, waxbaa qaldan meeshaan. Sug bal, sug bal, sug. Ma taagannahay horta? Ileen dadka hoose usii dhacayaan, usii dhacayaan.
Jooji, waxaan galaynaa qaybta labaadaan galaynaa.
Waa Jooga arag.
Qaybta labaad waxaan ka hadlaynaa. Waxaa jira barnaamij habeen dhexdaasa isoo
Okay, iyo ma ku jirne.
Gaari oon dhegeysto. Horta maasha Allah aadaan u amaanaya wiil walaalkeena ee ah waxaana geliyey cajalka hadda wax yarna waan iiga maqal sii doonaa. Wuxuu ka hadlayay halgamaayaasha dadka
Kasoo tegay meeshaan.
Calanka kasoo qaaday Talyaaniga. Videoha share gareeya walaalayaal, videoha noo share gareeya.
No, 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 Faaraxow, Faarax.
Ha.
Waa joognaa niyo waxa socda.
Ha.
Waa daldalmoynaa, dadka wayna way taagan yihiin, 10 qofaa taagan biro cajaladeyna ma socoto, inaan ka baxna waaye ma kasta cajaladeyna.
Waa dhamaatay.
Way taagan tahay.
Waqtiga noo
Weliba 10 qofaa taagan oo maasha Allah na sugooyo. War ma i maqashiin? Soo qorab walaalayaalow, malay maqlaa? Halow, mana maqashiin, mana maqashiin, mana maqashiin? Haa amba ma iisoo qoraba.
Aniga waa ku maqlaa markuu.
Adi haa, adi telefoonka ku jirtaa maho, malaha internetka culeys noqdaa umaleyna balaayada. Sug bal, waxaa inaan tuuraa isku dayaaya haddii arkayo.
Gow gow ay yeero haysaan, gow gow ay yeero haysaan.
No, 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 maya, waa geli karaa. Maxaa waa kaasaa? Yo yo yo, way ayagaa marka walxaa naga khaldam, waa joogjoogsanaya marka waa ka danaysteen meesha. Waxaan is dhahaya wayna maqlaynaa umalaynaya, maqlaya, wayna maqli karaan. Ku soco marka Faaraxo, laakiin inta maxay u taagan tahay baashaan?
Waxaan galaynaa qaybta labaadaan galaynaa.
Qaladaa jirno.
Qaybta labaad waxaan
Hadal aan abaar saaraygii sheegay oo ku celcelinoyaa.
Waxaa jira barnaamij habeen dhexdaasa isoo gaaray oo Aadaan u amaanaya.
Qaladaa jira haa, dadka dega. Faarax, waa ka baxaynaa, waa kusoo noqohaynaa, waxbaa jira haa.
Waa ka baxeynaa, meeshaan ku ekeenaynaa yaahe.
Qalada jir anafkeeda ya.
Wax iisoo qoraan dhahooya, wax iisoo qorooya, waayo codkeygii haddaay aan ku hadlay ani waa taaganaya hadda. Codkii haddaay ku hadlaayay lee socdo, ma maqlaysaa?
Ani ma ka sheekeyno qabiil iyo qashin iyo ibno waa saan yiri anaa
Waa ka baxe.
Go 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 ayuu yiri.
Waa ka baxeynaa.